Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula shiray danjirayaasha wadamada Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxay noo faahfaahinaysaa Saafi Cabdicasiis Cali oo nooga soo dirtay warkan magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la qaatay danjirayaasha Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankooda kadib ayaa waxaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey waxyaabihii laga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Awees.
Waxaa Jaamacadda Carabtu ay sheegeen in ay taageerayaan oo si buuxda u taageersan yihiin howlaha dowladda iyo baarlamanka ay wadaan ee 2016-ka lagu gaarayo, oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo oo weliba ay noqoto mid go-aankeeda ay ka timaado dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida. Madaxweynaha isna waa uu hadlay, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada mar walba Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhaweynayo sida Jaamacadda Carabta mar walba ugu go-an tahay inay Soomaaliya taageerto, wada shaqaynta dhinaca dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale Soomaaliyana mar walba u furan yihiin Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo Jaamacadda Carabtu ay sheegeen in maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad aada u marxalad culus oo 2016-ka ah, sida doorashooyinka iyo diyaarinta waxyaabaha muhiimka ee Soomaaliya u haray, in Jaamacadda Carabta ay mar walba garab taagan tahay amaba ay diyaar u tahay in ay taageerto hay-adaha Soomaaliya ee markaasi diyaarinaya barnaamijyada la xiriira higsiga 2016-ka, ay ka mid tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Madaxweynahana waxa uu xaqiijiyey in barnaamij kasta oo siyaasadeed oo dalka laga hirgelinayo oo uu noqon doono barnaamij loo wada dhan yahay oo Soomaalida o dhan ay ka qayb geli doonaan, ha noqdaan maamulada dalka ka jira, ha noqdaan siyaasiyiinta iyo shakhsi walba oo Soomaaliyeed oo wax kusoo kordhinaya sida Soomaaliya uga gudbi karto marxaladdan hadda lagu jiro, iyo in Soomaaliya ay kusoo noqoto xaaladaheedii caadiga ahayd, ha noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhammaan kaabayaasha muhiimka u ah in dowladda ay ku dhisanto oo Soomaaliya markaasi dib ugu soo laabato beesha caalamka iyo doorkii hore uga cayaari jirtay intaba.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.